Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Maryan Maxamed Xuseen iyo Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Dr. Guleed Cabdi Jaliil ayaa maanta qalab xafiiseed kala duwan oo loogu talagalay in lagu qalabeeyo laguna horumariyo shaqooyinka xarunta Machadka Caafimaadka Qaranka kala wareegay hay'adda Africa CDC. Agaasimaha Guud ee Machadka Caafimaadka Qaranka Dr. Xuseen Abuukar Muxudiin oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa sheegay in qalabkan oo isugu jira agab xafiiseed kala duwan loo adeegsan doono in lagu horumariyo shaqooyinka muhiimka ah ee Machadka Caafimaadka Qaranka oo Wasaaradda Caafimaadka u qaabilsan qorsheynta, kormeerka iyo cilmi baarista caafimaadka dadweynaha si loo hubiyo in bulshada laga ilaaliyo cudurrada iyo halisaha caafimaad ee degdega ah.
Waxaa idinku soo dhaweynayaa xarunta Machadka Caafimaadka Qaranka oo maanta aan ku leenahay shirkan muhiimka ah oo daaran laba qodob oo muhiim ah: in aan kala wareegno alaab kaabaysa ka jawaabista xaaladaha degdega ee caafimaadka ee nooga timid Africa CDC, alaabtaas oo uu iibiyey projectiga la yihahda Kiyoka Project ee hogaamiso Africa CDC. Sidoo kale waxaan warbixin ka dhageysan doonaa hogaanka Public Health Emergency Operation Center ee qaranka 6da bilood oo ugu dambeysay xaaladaha caafimaadka ee public health emergency-ga dalka halka uu marayo. Sidoo kale waxaan fursaddan uga faa'iideysanaynaa maanta, maadaama xanuun dilaac uu jiro oo dib u dilaacay xanuunka ama cudurka diphtheria dalka, in activation la geliyo xarunta Public Health Emergency Operation Centerka si ka jawaabista xanuunkaas ay u noqoto mid waafaqsan frameworka public healthiga dalka, loona howlgeliyo dhammaan xarumaha public health emergency-ga ee heer state iyo heer federaal iyo sheybaarka dhexe ee qaranka intaba.
Munaasabadda oo ay goobjoog ahaayeen wakiilo ka socday hay'adda Africa CDC iyo qaar ka mid ah shaqaalaha Machadka Caafimaadka Qaranka ayaa gabagabadii waxaa soo xirtay Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Maryan Maxamed Xuseen, waxayna shaqaalaha Machadka Caafimaadka Qaranka ku boorisay inay si hufan uga faa'iidaystaan qalabkan cusub kuna horumariyaan adeegyada muhiimka ah oo ay bulshada u hayaan.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaa CDC sida muxuu ahaa joogtada ah ay noola garab taagan tahay, hadday noqoto wax maxay tababar, hadday noqoto muxuu qalab. Maantana aan u joogno qalabka inay nagu soo dhaweeyaan ee qalabkiina siiyaan. Waxaan leenahay aadaa u mahadsantihiin, waxaana sii rajeyneynaa intaan in ka badan inaad keeni doontiin. Waxaana ka rajeynayaa shaqaalaha in qalabkii loo keeno sida ay tahay inay ugu shaqeeyaan, in warbixinada loo baahan yahay cudur dilaaca, maadaama dhibaato badan hadda oo hore u jirin ay soo korortay. Idinkoo dhan waxaa wadatiin emergency, waxaa loo baahan yahay surveillancega inuu xoog lahaado. Waxaa la war la helaa, talo la helaa. Marka haddii la early respond haddii la sameeyo, waxaa imaanaysa warbixin oo aada muxuu accurate u ah oo sax u ah in la helo. Marka shaqaalahan waxaan rabaa arrintaas inay xoogga saaraan, maxaa yeelay maalmaha ugu dambeeyey maxay ahayd waxaa aada ugu soo badatay muxuu ahaa waddanka qandhooyin kala nooc nooc ah, gowracato oo ilmaha maxay ahayd aada hadda ugu soo badatay waddankeenna, taasoo dhibaato xoog leh tahay. Soomaaliya waqtiyadii hore gowracatada waa laga talaali jiray ilmaha, dhibkaasna waxaa keenayo tallaal la-aanta ilmaha aysan tallaal helin. Marka sidaas rabtigeeda waxaan u baahannahay in kor loo qaado wacyigelinta, in muxuu aha surveillance la adkeeyo, aada iyo aadna qalabkan maanta la keeno loogu faa'iidaysto.
Ugu dambeyn, waxaa madasha lagu soo bandhigay warbixin kooban oo ku saabsan xogihii ugu dambeeyey ee caafimaadka guud ee dalka, gaar ahaan xaaladaha sii kordhaya ee cudurka safmarka ah ee gowracatada oo kiisas badan oo ka mid ah laga diiwaan geliyey qaybo badan oo ka mid ah dalka. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.